Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharaftan oo Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Warar deg deg ahaan idin siinayaa. Waxaan idin siinayaa meeshii Mudug la yidhaahdo warkii ugu dambeeyay aan idin siinayaa. Waxaan idin siinayaa magaalada Muqdisho war cusub oo ka soo kordhaan idin siinayaa. Waxaan idin siinayaa update-yadii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyaan idin siinayaa. Waxaan codsanayaa anugu caawa, waxaan codsanayaa dadka fahansan inuu Xilguntada xaqa ka hadlo inay share gareeyaan. Hawiye iyo Daarood, Soomaali oo dhan afkeedaan ku hadlayaa, anugu ma kala jecli. Caawa sir weyn aan rabaa inaan qarxiyo oo weynankii ka badatay. Waxaan isbarbar dhigayaa caawa maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, saddexdii nin oo xukunka isaga dambeysay mararkii u dambaysa wey. Aan isbarbar dhigayaa Khawaariijta hadalkeeda markaan dhammeeyo. Khawaariijta hadalkeeda markaan dhammeeyo, siyaasadda ku jirta Khawaarijta dagaalkeeda iyo waxa ka dambeeyana caawa inaan runta ka sheegaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna inay gacan cadowga loo gelinayo, gacan cadow la gelinayaan rabaa caawa inaan sheego. Aniga Xil Guntadaa mididaa galka iga baxsan, qof bili-aadanana ima keenin. Markii horena ma dhihin dowladda Xasan Sheekh taageer, maantana wejigaa igu barateen, wejigaa igu barateen. Hadday dowladdii gadisay, wejigii aniga aan shacabka shalaba ku taageersanaayaan la taaganaha. Xasan Sheekh aniga ima dhalin, Mahad Salaad ima dhalin, ninkaa Lafaqi ima dhalin, kuwa yes man oo dhan ima dhalin, Madaale ima dhalin, Macalimahadi ima dhalin, wixii yes man oo caloosha wax lagu shubaan oo dhan ima dhalin. Aniga iga hor wareega waryaa barnaamijka share gareeya. Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo qolo walbaan ka codsada caawa share-ta, adinkaani ka codsada. Qof bili aadan anigu ma hoos joogo, nin madax bannaanaan ahay, nin waxaan ahay codkiisa iska lahaan ah, aan iibsaminaan ah. Soo dhowaada. Horta waxaan ku hormarayaa meeshii Camaaro la dhihi jiray. Camaaro meeshii la dhihi jiray waa la xoojiyey. Waxaan caawa halkaan mahad gaara Ilaahay ka soko uga mahad celinayaa beesha Sacad Siciid oo gurmad inta dirta Camaaro u dirtay oo ciidan ku xoojisay raggii hore u joogay. Hambalyo. Galabtay hoobiyaalay soo tuureen, hoobiyaashiina waa ku khasaareen. Waa Khawaariijtiyan kaaga wada. Hoobiyaasha iyada ahay soo tuureen galabta way ku khasaareen. Waana waa raggiina intay bartooda ugu tageena la kala cayrshay. Caawa si fiican ii dhegaysta. Marka Khawaariijtu go'aan waxay ku gaartay inay maaragtay ay tiraahdo: annaku waxaan afgambinaynaa oo baabaha ka dhigaynaa Habargidir nimanka la yidhaahdo Murug Maarugaan ka dhigaynaa. Meel kastana waa isaga yimaadeen. Waddadii Shabeellada Dhexana waa loo fura oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo dardarayaan, meel walbay soo marayaan. Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud nin joogo Khawaariija ma joogo, Mudugaana layskugu wada keena. Ujeedkuna wuxuu ahaa shalayba dagaalkana loo gelinayay inaan annakii Khawaariij laisku kaana dakaneeyo ay aheedba ujeedka. Secondly, awoodda ragga joogo Habargidir magaalada Muqdisho inay inta soo wada baxaan ay dhahaan ciddanadiiaan u hilinaynaa oo lana soo celiyaa la rabe, laakiin Ilaaha intaas ka badiya dadka. Anigu sir weynaan qarxinaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor ninaa kaadi u soo baxaa layidhi. Markaasuu kaadidii markuu u soo baxay oo wuxuu arkaa le geed gurigiisa ka hormadow. Markaasuu guriga intuu ku laabtay oo baqay oo is yiri waa bahalku cuni doono, gogashiisa ku kaadshay. Gogashiisa markuu ku kaadshay ow maaha maaha, wuxuu yidhi: "Geed ma waxaan ku mooday waxaan loo noqon doonin, waxaad aniga igu noqotay. Geed iyo waxaan ku mooda markaan fadhiista bahal i cuni doona, waxaan loo noqon doonin dheelmad hamin dambaa. Waxaan yeeli doonaa salkaan kaa goyn doonaa, haddeer adigoo dhanba salkaan kaa goyn doonaa." Xasan Sheekh, ma waxaan ku mooday anigu mase waxaan noqotay? Waxaan ku mooday nin Abgaaloo Wacayslaa oo Abgaalkoo dhan riixaan oo Abgaalkoo dhanba Wacayslaha bannaanka iska dhigaan oo ay yidhaahdaan Wacaysle xawya kabahanaga hoostooduu joogaa, cirkaasaan ku geeyey, cirkaas Abgaalkii kaleaan kuula eedooba, niman laandheeraahoo layaa riti Abgaalaan kuugu eedooba oo laandheeraha Sheekh Shariif ka dhashay oo qolo walba ka dhashay. Wallaahi inayna isku mid ahayn adiga Sheekh Shariif, oo bilaahi oo tallaahi Sheekh Shariif inuusa Habargidirna xumayn, Abgaalna xumayn, Hawiyana xumayn, hortiisuu u socday. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna isku mid ahayn adiga ninkale Xasan Sheekh Maxamuudow. Sheekh Shariif, caawa inaad soo qaata masaladaas kuu soo qaataan caawa kuu sheegaya, ma ku aflagaadaynayo. Nin odayoo Soomaaliyeed ataan, aqoon-yahan ataan, laakiin ragga kugu hiiganaya gacantaa u hoorsan, gacantaa u daadsan, ma yaqaanaan. War waad qaldantee Xasanow ka joog kuma ma ku dhihi karaan. Gacantaa u laalaada, waa ku taageerna, waa kuu sacabtunna, waa ku taageerna. Wax alla wiil Abgaal uu isticmaali jira baraha bulshada, Abgaalna usoo qaban maayo. Wax alla wixii Mudulood baraha bulshada ka isticmaali jiray, Habargidir shaqaalay noo taha, annaka dhulka annakaa unukaa iskale, unukay noo shaqeeyaan. Gobolka Banaadir unukaa iskale. Jawaahir oo xukun haysa oo xukun dowladda ka haysa aan la taagneed baraha bulshada, Madaalana lacag kusoo siinaya.
Gobolka Banaadir canshuurta laga qaado inta la qaybiyo la yidhaha kow, labo, saddex, afar, shan, lix reer gobol ha iska tageen. Waa gobolkii dhammaa oo caasimadda ahaa Banaadir ay la soo taagneed Jawaahir. Ma aflagaadaynaya, waa gabar Soomaaliya, abtina waa u ah, laakiin waxay sameeyeen waa fadeexo. Ninkaan la yidhaahdo Macallin Mahdi, ninkaan la yidhahdo Madaale, wallaahi bilaahi tallahi, horta Madaale waa caloosh shaqaysta Habargidira. Ninkaan la yidhahdo Macallin Mahdi waa caloosh shaqaysta Habargidira. Mahad Salaadna waa caloosh shaqaysta Habargidira. Faqina waa caloosh shaqaysta Habargidira. Haddii maantay gabdhahoodii iyo wiilashoodii ooyaaya ay aamusan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin, caawa eragaasaan leeyahay, weligii nin oo madaxa ma aflagaadeen. Eragaasaan saddexduba leeyahay, waana dhahayaa, waa walaalahay, waa dhahaya. Hadday maanta ay tabtaas u aamuseen, danta guud, dhulka danta guud oo la degan yahay, Abgaal Cismaan, warshadii maaragta, wasaaraddii kalluumaysiga, baarara ka furan, hoteellaha ka furan, isgoyskii Fagax, intaas riti Abgaal niman kale laandheeraha degan. Madaalow, ma ka soo cabsata? Ma aadi weyde? Ma dhul dan guud maahan miyaa? Riti Abgaalaa degan, dhulkii danta guuda waaye, soo maahan? Dhulka markii layska wada kiciyo, maxkamad naga wada kiciso, sharcigu naga wada kiciyo, adeeru nin walbaba dhulka wuu ka baxaya. Laakiin qolo gooniya inaa kusoo indhaha ku beeshid, adiga qolo gooniya inaa indhaha ku beeshid, Madaalow, ma kaa qaadanayna, mana kaa yeelayna. Qawaariijtaana u shaqaynaysaan. Ninka ku dhimanaya jeexjeex, ninka ku dhimanaya oo qawaariijta la dagaalaya, taleefonka iga daa, aniga taleefon yaan layga soo wicin. Ninka ku dhimanaya jeexjeexa, carruurtiisii inaad tidhaahdo guryahan ka duminaya. Ninka ku dhimanaya meeshaan le Mudug inaa oo say biyaana ka tegey oo ka tegey meeshaan le Tarabuunka oo ka tegey meeshaan le dhulka ka wada tegey, inaad tidhahdo guryahan ku duminaya. Adeeru macaano, waa caqli aa ku fakertay oo aad dagaalka qawaariijta kusoo bixinaysid. Waddadii Shabeellada Hoose in la furoo la yidhaahdo ha lagu dareero, ha la soo laayo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur iyo Dudublaha la soo laayo, inta maaragtay isheg dagaalka uga jirta, waa caqli dowladdu ku fakertay. Hal midaan soo jeedinaya marka caawa, brobaganda la gadaya ilaa Maxamed Siyaad Barraa jirta. Brobagandadaas la gadaayay, Majeerteen iyo Habargidir iyo Isaaq ha la caayo sayse kursiga Soomaaliya u helin. Majeerteen, Habargidir, Isaaq ha la caayo sidayse kursiga Soomaaliya ugu fariisan oo ayse kursi Soomaaliyaba u arag. Brobagandadaasna ilaa Siyaad Barre shaqaynaysa. Raggii Siyaad Barre ka dhagaystay way ku faa'iideen, waa walaalahay Abgaal, way ka faa'iideen brobagandadaas ay ka koobiyeeyeen. Ilaa haddana walaalahay Abgaal ku socdaan. Waa la caytamaa, waxaa laleeyahay mooryaantii Habargidir, mooryaantii Habargidir, mooryaantii Majeerteen, dani calooley, dani foolxume, muxuu qaban karaa? Waa in la camirna, waa in la qaadna, waa in la qaadna, laakiin ma soconaysiin, mana sii soconaysiin. Wallaahi bilaahi tala, war Majeerteenow, cimaamadaa caawa idiin wadaa. War Majeerteenow, caawa cimaamadaa idiin wadaa. War Isaaqow, caawa cimaamadaa idiin wadaa. War dacaayadaas nagu socota 30-ka sana, waraa taleefonka iga daa, waraa doqonnimada iga daa, taleefonka iga daa, iga jooji taleefonka. War Majeerteenow, caawa cimaamadaa idiin wadaa. War Isaaqow, caawa cimaamadaa idiin wadaa. War ninaan walaal ka dhiganayo oo walaalkeeya oo anigu aan dhoodhoobayo calooshayda ku jiro oon weligiis cadow la degin, oo aan xaduudka dadka ugu dhibka badan Soomaali anigu aan ka xigo, oo aan ka xigo nimankaan la yidhaa Ogaadeen aan ka xigo, oo aan Mariixaan ka xigo, oo aan Majeerteen ka xigo, oo weligiis nabad isaga jiray, oo meeshaas baddaa iskaga layrsada, oo meeshaas oon weligiis dagaal kala arago, aniga cadow ii yaqaanaan walaal ka dhiganayo. Runtaan sheegaya caawa, walaalkay dhabarku iga cunay, waa i cunayaa, waa i tooganayaa. Anigii wuxuu ileeyahay waa shaqaale xumar Xamar annakaas Xamar, nin walbaba xaniyihiisu ku joogaa. Maxamed Siyaad Barroo awood leh oo raganimo leh oo xaniye leh aan ka kiciyey aniga Xamar, oo holac aan ka kiciyey, oo 21 sano dhisnaayaan ka kiciyey, bartii aan ka kiciyaana degana. Xasan Sheekh, ninkaale Madaale, Xasan Sheekh aana dhihine, waxaa la ii sheega xilkii hore markii uu ka dhammaaday oo Xasan Sheekh iyo asagoo isla dhaceen, oo wuxuu soo agmaraaliya soonakey asagoo baabuur saaran, nin la saaranaa ii sheegay, baabuurka nin la saarnaa ii sheegay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka igu soo celiyay Habargidir halkaan inay deganaato. Ilaahay subxaana wa tacaalaha xukunka Ilaahay Xasan Sheekha ku guuleeyey inaan duq magaalo noqonayo waa hubaa, bal Habargidirna halkan kusii noolaato. Nin cadowtinimadaas ku jirta waxaa u shaqaynaya ninkaan le Macallin Mahdi. Dhubuq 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 dhubuq, iisoo dumi. Maa laguu diro, maa laguu diro wasaaraddii kalluumaysiga, maa laguu diro Fagax ku taalay, maa laguu diro danta guud madaxtooyada Soomaaliya meesha u noqoto u muuqato baarlamaanka ku dhegan, dhulkii wasaaradda maa laguu diro oo la wada degan yaho wada buushka maa laguu diro oo laga soo hadla maalin kasta kaamamkaa maa laguu diro, Abgaal Cismaan keliya degeyn maa laguu diro? Markii dadkaaga laguu dirayo waa taariikhaa kuu qormaysa, Macalin Mahdigo, taariikhaa kuu qormaysa. Ninka la yidhaha Firin, ninka la yidhaha oo taliyaha booliska ah, ka fiirsaan ku leeyahay. Haddaa danta guud oo dalka ummadda Soomaaliyeed aa wada kicinaysid.
Oo aad dadka ka kicinaysid. Adeer macaano, waa la wada degan yahay. Waxaa degan Hawiyoo dhanaa ku fadhiya, Daaroodaa ku fadhiya. Adeero, haddaad tabartaas leedihiin, tabartaas hadeertaan ma furna, awooddaasna ma furna. Waxaa furan Khawaariij inaan la dagaalno, geesigii walba in la toogto, dhabarka laga toogto, Xasan Tuure la toogto, Khawaariijaa dishay, Shaah Macbe dhabarka laga toogto, Khawaariijaa dishay. Haddana ninkaa la yidhaha Suulnugo, 20 codaan ka hayaa Suulnugo aniga ii duuban. Wuxuu yidhi ragga iskhilaafsanaayeen kulli rag madaxaan la wadaagayaa, waa hayaa, waa cajalad ii kaydsan, USB igu jirtaa, 20 codaan ka hayaa. Inuu yidhi Suulnuuge codkiisi, codadkiisi inuu igu yiro oo WhatsAppka igu soo diray, khilaafaa naga dhexeeya anigii nimankii Gorgor oo rag waaweyn oo odayaala, baabuurta furinta keenaa la ileeyahay. Anigana baabuurta furinta inaan keena xil guntadow ma rabo. Waxaan rabaa baabuur booyada iyo baabuur saada keliya inaan furinta ku tago. Markii alla markuu dhintana baabuurta dhammaanta lala yaacaa, waxaa la geeyey caadoo bannaanaha la geeyey, oo bannaana oo cidlaa aa la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi waa ciidankii waa soo wada baxeen, waa dagaalo. Hal ninaa ka dagaalama Gorgor, Jareeraa la yidhaahdaa, waa nin Mareexaan oo wagardhaca. Runtaa sheegayaa, weligay been ma sheegin aniga. Hal ninaa ka dagaalamayo ururkiisa, intaasaa ka dagaalanta, waana ninka wax badbaadsaday. Inta kale kilib waxaan hayaa Khawaariijtu ay duubtay oo qoryaha la tiirinayo, xabadda kor lagu riday, guriga la hareereeyey oo la weeraray oo qafulka lagu qabto in la dilo la raba. Jareeruu ahaa, nin Mareexaana wey. Runtaa sheegaya, guriga Carab lama tegin, bannaankaa laga mara, wuu soo ka soo dhexbaxa, orodaa lagu wada dhaafo. Meeshaa la yidhahdo isheeg Danab iyo nimankaan la Sacadoo dagaalamaya, orod lagu wada dhaafo. Runtaa caawa rabaa inaan ka hadlo gobolka Banaadir. Ma waxaa dadka isheeg lagu diraaya aafta in gobolka Banaadir inta raggii ka wada tagaan oo dufaaca Khawaariijta wada aadaan, in dhulalka uu madaala booba maa dufaacan ugu jirna? Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, dadku waa nool yihiin, damiirkana kama dhiman, dadnimadana kama dhiman. Sheekh Shariif ninkii la dhihi jiray, Xasan Sheekh iyo Farmaajoaan isbarbar dhigayaa caawo, bal ii fiirsada. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo nin Daaroodhaan soo qaadaya, ninkaan la yidhaha Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma haweysan dhulka Soomaaliya, never and ever, hal dhul meel kama taaban. Runtaa sheegaya, ma haweysan. Intaasoo qofaa u tagta, waxaa lii noo saxiix Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhulkan danta guuda, wuu diiday. Xataa rag ugu tagaan oga. Xasan Cali Khayraa loo wareegtay, waxaa le Xasan Cali Khayre dhulkan danta guuda noo saxiix, wuu ka dhaartay Xasan Cali Khayrana, sababtoo laba noo isla shaqaynaysay ahaayeen. Maxaa Xasan Sheekh sanadkii la arko dowladdiisa la arka, maxaa u keenay in dhul dacaayadiisa ay ku furmata? Maxaa u keenay? Waa dadka la shaqaynaya, gacanta u tahoorsan. Idhiib ma sixi karaan. Madaxweyne waxaana kaa qaldan lama dhihi karo, madaxweyne waxaana kuu saxan lama dhihi karo, madaxweyne waxaana saan kuu ah lama dhihi karo. Idhiib waa ii laalaadaa, idhiib, idhiib, idhiib. Waxay wallaahi igu bilaahi fakarkayga anaa iskale, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi daacadaan u hadlayaa. Laba qof hadday i fiirsato, two person hadday i fiirsato, tabtaasaan fakarkayga ula fadhiisanayaa bartaan aniga. Ma ka laabata dowladda Xasan Sheekh waxay maanta ku jirto ku socotay? Hadday ka laabato, saan u garab taagnaayaan u garab taagnaanayaa. Hadday ku socoto, adeeru macaano, aniga xil guntadaa, sabar iyo iimaan Allaha iga keensiiyo. Nabaday waa ismaca salaamayn, sababtoo aniga xilka waxaan u guntada oon Farmaajo ula dagaala, oo aan ula dagaalo qolo walba ula dagaalo, ula kala dhinta, dadka shacabkaa inay nabad helaan oo guul helaan. Ma lacagaan ka qaataa? Ma mushaaraan ka qaataa? In dadku ay nabad ay helaan anigu aan meeshaan u fadhiyey. Runta yaa xaqiiqda wax ka fiican male. Waxaan soo aadayaa Sheekh Shariif ninka la yidhahdo. Habargidiraa dacaayad xun ku furtay. Habargidir waxaa la Sheekh Shariif wuxuu gala male, wax dhinta waaye. Garaawe 1 iyo 2 iyo 3 aw sameeyey, ma jeerteenu dhulkiisa ugu tege, ninka fiicanaan keenaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan nin Hawiyaa eed ka gelin Sheekh Shariif, eed kama gelin. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne oo ninkaa ogeydeen. Waxaa laga dhigay waxaan jirin oo baaba aha laga dhigay, dacaayadaa lagu fura. Runtaan sheegayaa. Marka kan ninkaa la yidhaha Cali Cabdulqaadir Cali Cosoble, intaasa aniga la isoo wacay oo laylahaa niman Abgaal intay soo wacaan oo isoo wacaan ay dhahayeen dacaayadee nimankaan ii sheeg, maaragtay, ii sheeg xil guntadoo kufur. Caqligayga iyo maskaxdayda isku celinaya. Cabdiqaadir Cosoble ka reeb Xasan Sheekh dacaayadee, ma dacaayadaynayo. Waa nin mowqafkiisa ku jooga, waa nin tolkiisa la jooga, waa nin maaragtay codkiisa iyo oraahdiisa iskale. Fasaxaad tihiin. Waxaan fasaxay caawa kabacdi Cabdiraxmaan Cabdishakuuraana ka hadli doonin, Xasan Cali Khayraan wataahon dhisayaa hadda kadib wixii ka dambeeya. Farmaajaana ka hadli doonin, cafisaan weydiisanaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Weliba abtiyow, inta soo qortay qoraal waxaa tiraa xil guntadow cafisi masaabaxa iga tahay dheh. Waa ku caloolfiyoobanaya, dembiyaan kaa gala, sababtoo ah aniga waxaan kugu arkay inaad ciidan dhisanayso, xukun keliya rabtaan kugu arka.
Jilbahaan u dhigayaa qolo gooniyana waana tiri cuqdadaan ka qaadnay, eragaasaan cuqdada uga qaadan, waana eragaa u dhimatay. Cuqdada jilbahaan u dhigayna, jilbihii wax ka daranaa socda hadda. Dhulkoo dhan ha laga kiciya dad gooniyaha socota hadeertaa, dhulkoo dhan ha laga cayrsho. Ma yeelayno, ma yeelayno. Dadku waa nool yihiin, dadku waa nool yihiin, damiirkooda ma dhiman. Xaqiiqda runtaan sheegaynaa. Dowladdan annakaa meel dheer wax ka keennay. Ragaa waxay u maleeyaan inay dowladda ayagu keligood keeneen, oo caloola balballaaran, oo makarafoonka xataa aan ka hadli aqoon, oo dadka markay hor fadhiyaan aan qancin aqoon, oo maaragtay iisheeg gadaal ku wada gaban, oo madaxweynaha gacanta u wada hoorsanaya. Waxay u maleeyeen dowladda keligood inay keeneen, laakiin waxaan tusaynaa inaan meel dheer ka keennay. Saddexda qabiiloo la dacaayadeynaya muddada dheer waa Isaaq, waa Majeerteen, waa Habargidir. Waxaa lagu dacaayadeynaya oo weligoodba loo dacaayadeynayay kursiga Soomaaliya ku fariisan. Majeerteen waa tuugo, waa faqash, dadkay dhacaan, tuuga tuuga dhasho way, dani caloolay muxuu gala, dacayo tiro badan. Habargidir waa mooryaan, ayakoon waxba haysanay jalmadda dabka inta saaratay waxay ku leeyihiin isbaaraan soo dhiganaa, markaasay sokorta halkaas ka keenaya. Fiiriya qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa. Isaaq waa ishag, waa niman daba qoodhiya, Soomaaliya uma fiicna, adduuniday la shaqaystaan, gaala gaala dhasho wey. Dacaayadaas kursiga Soomaaliya lagu ilaalinaya. Maxamed Siyaad Barre ka timid, naqshad ka timid waaye Maxamed Siyaad Barre, ilaa haddana way shaqaynaysaa. Waxaana ku faa'iiday nimankaas walaalahay oo Hiraabo ila dhashay aa ku faa'iiday, cid kale kuma faa'iidin. Ayakaana dhegaystay eragaas, ilaa haddana way socotaa. Wiilashii yararkaa idaacadaha ka hadlaya maxaa la leeyahay? Habargidir waxaa tiraan dhulka tuuganimay ku fadhidaa, ka kiciya. Markaasaa waxaa isruxaya wiil yar, waryaa waa nin wacayslaha hataa, abwaangaraad nin wacayslaha hataa, kursigaagiina nin wacayslaha ku fadhiya, inaa qof caydid maanta kuma furna. Habargidir dhulkay ku fadhida waa laga kacaya aleeda. Anigana hamiin kastaan kuwa ammaanayaa miya? Ma anigaa i samaysata marka? Marka aniga dadka anigana madaxweynihii adiga kaa dhasha kuwa ammaanayo, adigana aa leedahay tuug tuug dhalaata, xil guntadow ka kac dhulka. Ma doqonaad ii malaysa? Nin aan dad ka dhalan ma jiro niyow, xaniyahaagaad ku xisaabtamaysaa caawa ka bacdi. Dagaalkii 91-kii markuu dhacay, Abgaal dhinacaasay deganaayeen Kaaraan. Nimanka Wacaysle la yidhaahdo lama deganeen Abgaale, annakay nala deganaayeen. Runtaan idiin sheegaya, annakay nala deganaayeen, nalama deganeen. Abgaalna umaysa aqoonba Abgaal. Niman halkaas Galgaduud ka yimid u yaqaaneen. Waa ku dhisay, waa ku dhisay, waa ku dhisay, adoo Wacayslaan cirkaas ku geeyey. Waxaan kaa dhiga laandheere, waxaan kaa dhiga laandheere, Sheekh Shariifoo laandheerahan kaa kormariyey, hawadaasaan ku geeyey, laba gooraan ku soo celiyo, waa kuu ruxay. Niman wada yeesmaanaha hoosta kaa galay oo aan ku arkayn inay dadkooda xataa la baabi'inayo. Xildhibaanada Habargidir aan rabaa caawa midan aan u sheego oo Duduble iyo Murursade, Duduble Hawiyoo dhan igu inta Hawiyaha waxgalkaan wax u sheegaya, Habargidiraysa iga dhigin xaal qaata. Waxbaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa caawa xildhibaanada Hawiyaan wax u sheegayaa caawa. Haddaa wax garanaysiin oo caqli leedihiin, dowladda Xasan Sheekh qabashay u baahan tahay, qabta, toosiya madaxweynaha. Waxa wada agdhooban waa wada yeesman madaalana. Ma Xasan Sheekh Maxamuud sharaftuu ka qaadaya dhul in Xasan Sheekh lagu dacaydo liya islaamihiisiyaa gadanaya dhulka, islaamihiisiyaa qaadanaya dhulka, islaamihiisiyaa waxaan u baahan lama taaban kara in la yidhaahdo. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin idima qalanto, idima qalantee ka qabta. Xildhibaanada Hawiyaan la hadlaya caawa taladaas. Odaga qabta, qabta odaga. Haddii aa qaban weydaan, waxaa imaanaysa dowlad shaksi NGO uu leeyahaa imaanaysa oo Soomaali ka dhexayn. Halkaas Puntlandaa jooga ilaa hadda caray ku maqan yihiin, halkaasay joogaan. Kuwo kaloo ka badanna waa caroonaya. Ha in qaanada lacaga laga buuxsado, dhulalkii lagu buuxsado, ma yeelayo, ma qaadanayno. Dacaayad waa muddo dheer socoto, ciyaal yaryar loo soo dhiibayo, ma yeelayno. Waxay wallaahi haddiina ka joojin ciyaalada waxay ku hadlaayaan, ina tillaabo sharci oo dowladnimo ka qaadin, wax ka daran oo qabiilada ku kala tagaanaan ka shaqaynaynaa iyo taan diinta Islaam ka baxnaa. Ciyaalada yaryarka oo magaalada Muqdisho jooga waxa ay rabaan ku hadlaya ka joojiya dowladnimadii kursiga idinkaa ku fadhiya. Dadka cuqdada kala gelin, Jawaahir oo gabar abti aanu aha waxba kama sheegayo, qalada ka geli maayo. Jawaahir Baarqab oo dowladda xulka haysata waxay tiri, fiiriya, waxay tiri 1, 2, 3, 4, 5, 6, intay lacag tirisay tiri gobolka Banaadir ciyaal gobol ha iska tageen. Qabiilay ka dhigtay, isboortigiyaa qabiil laga dhiga. Waryaa, iska daa wax kale. Ma dadkaasaa xukun u qalma? Ma dadkaasaa dad inay hogaamiyaan u qalma? Xataa saa weliba bilad lagu siiye, biladaa la siiye, biladaa la siiyey. War waxaas annaku yeeli mayno, ma qaadanayno. Canshuurta faya dhowrka la yidhahdo oo hadda uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ninkan la yidhaahdo isheeg Madaale, oo uu leeyahay gabadhii saaluun joogtay, gabadhii qof wiilkii dukaan jooga caafimaadkiisaa la baaraya, $100na waa inuu iska bixiyaa. Qof dhiibi kara maleh, qof bini aadan oo dhiibi kara maleh.
Waraaqda hanti dhowrka guud uu soo saaray uu yidhi dadka canshuur lagama qaadi karo. Madaala wuu dhegaysta, kuma shaqaynayo. Bal u fiirsayaa, kuma shaqaynayo meesha inay ka jirto unukaa iskale wax la yidhaahdaan kuu sheegaya. Ninkii hanti dhowrkii guuda waraaq soo saaray wuxuu yidhi lagama qaadi karo dadka mudaharaadaya canshuurtay diidan yihiin. Weli waa ag taagan yahay, dadkii waa ag taagan yahay. Fayadhowrka dadaan baaraya, ciyaal yaryaraa ku hoos yaacaya oo wada yeesmaanaa. War wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejigaan ku dhaartay inaysan tanu caadi u shaqaynin. Haddii dhul dangood laga baxayo, maxkamadaa soo xukumaysa. Dhulalka ugu waaweyn oo dadka laandheerayaashaa degan yihiin, sida nimankan Abgaal ugu laandheeraysanoo layaa Riti Abgaal ay degan yihiin, oo maaragtay wasaaraddii isha kalluumaysiga ay ka mid tahay, oo madaxtooyada midda ku dhegan ay ka mid tahay oo muuqata, waxaasoo dhan la iska soo kicinaya, oo mirinaayo ay ka mid tahay, waxaasoo dhan la iska soo kicinaya. Markii la iska soo kiciyo, maxkamadana soo xukunto, kulliganaga waa ka guuraynaa, diyaaraan unaanaku diyaar. Laakiin qolo gooniyaa lagu socdaa iyo qolo gooniyaa la kicinayaa iyo ilaahu xukun sii, bal inay ree hebel sii deganaadaan. Haddaan ku kaco waad iga xaniya badanta. Intaasaan caawa anu kusoo gabagabaynayaa xil guntadaa. Dadna ma aflagaadayn, dadna wax ka sheegi maayo. Xasan Sheikh, xildhibaanada Hawiyaan caawa la hadlayaa, la taliya, talo u baahan yahay, la taliya. Dowladdiisii horena waxay u dhimatay dhul iyo waxay u dhimatay iyo boo dhulay, maarata dacaayad dhulay u dhimatay. Tanna dacaayad dhulay u dhimanaysaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ciidan uu dhisanaya keliya. Waryaa iga daa, waryaa. Ciidan uu dhisanaya keliya, ciidan uu dhisanaya, xukunuu raba keliya. Maahmaayada wuxuu dhegaysanayaa Maxamed Siyaad Barre: gus jilicsan iyo xukun jilicsan labaduba micnaha waxba maaragtay ma galaan ee ka soco. Mahmaayadaasu inta dhegaysta hadba oo maaragtay isheeg uu maaragtay maxaa Cabdulaahi Farmaajo ciidan u dhisanaya, hal erayo u dhintay. Jilbahaan u dhigaynaa, dadka qaaraan jilbaha u dhigaynaa, eragaasuu nooga dhinta maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad waan idin jecla. Nin walbaba daduu ka dhasha, nin dadkiisa lagu hor dacaydayn karana ma leh. In dadkii dhintay qabriyada lagala soo baxo oo la caayo way gaartay, oo madaxdii qarankana ay dhegaystaan oo ay wax ka qaban waayaan, oo dadka waxaas samaynayana ay joogaan waddankii. Ceb Abwaangaraad iyo ragga Wacayslaan la hadlayaa, kursigaa idinkaa ku fadhiya. Hadduu nin Wacayslaa soo hadlo oo weliba kursiga ku fadhiya, nin anigu dhiiqadaydu way sii labanlaamaysaa, way sii labanlaamaysaa dhiiqadaydu. Abgaalka kalea ii jawaabi kara oo xukunka haysan aniga. Haa, Abgaalka kaleoo xukunka haysana ii jawaabi kara oo aan waxba hayn, sida nimanka Warsangeliga, nimanka Hartirite Abgaal laysku yidhaha, laandheeraha ii jawaabi kara aniga, iyo nimankan Daa'uudiya waa ii jawaabi karaan. Laakiin adigu xukuna haysatiin, ninkii Wacayslaa bidhi iima dhihi karo. Hadduu nin Wacayslaa bidhi iisoo yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku tusayaa inaan Xasan Sheekh meesha keenaan ku tusayaa, iyo saddex magaco Ilaah aan ku tusayaa. Aniga waa idin jeclahay, madaxaad ii saaran tihiin, madaxaad ii saaran tihiin. Abgaal waa walaalahay, waa ila dhasheen, waa laandheere. Laakiin erayada ay ku hadlaayaan 2 sanaan dhegaysanayo, way damqiyeen aniga, mana dhegaysan karo. Wax aan ka dhegaysanayana mar dambe maaha. Aad iyo aad iyo aadaan uga xumaa aniga xil guntadaa. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada Hawiye inay Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaan oo ay tala siiyaan. Waa kaa qaldan tahay iyo kaama qaldana inay dhihi karaanaan rabaa. Hadday dhihi waayaan, waa maqlay Habargidir maalin inuu Xasan Sheekh ay intuu ballamiyey uu u gambiyey Khamiista horena soo dhaaftay. Xildhibaanadii Habargidir oo dhan inta la ballamiyey oo meel lagu ballamiyey aa loo gambiyey, waa maqla taas. Laakiin haddaad heshiin oo fursadba ku heshiin oo aaba inta laydin ballamiyo aad ogolaatiin, oo uusan Mahad inta wicin uusan dhihin uga tag meesha aysan kuu imaana u goo, ilaa ma ogtaa dhiilkan Mahad u xiran yihi, hadduusan idin dhihin xildhibaanadu, ninkan Dhaban Cadow, adeer, haddaad la kulantid runta u sheeg, waxbaa kaa qaldan dhe adeer Xasanow. Maxamed Xuseen Rooble, waad dhimatay, dowladaad keenta. Caawa waxaan rabaa runta inaan u sheego Maxaa Xuseen Rooblow. War iga daaya taleefonka. Maxaa Xuseen Rooblow, waad dhimatay, dowladaad keenta, dowladdaadiina bartay marayso waa u jeedaa. Adiga ruuxaaga inaa hadashaa lagaa rabaa haddaan lacaga kugu socon. Saadaq Jorow, waad dhimatay, dowladaad keenta, haddaadan lacag kugu socon xil ma hayside, aysa bahal caadiya kugu socon inaa hadashaa lagaa rabaa. Wiilka Macalimahda la yidhaahdana aa runta u sheegtadaa lagaa rabaa, oo meeshii soo qaba la yidhaha his qaba camal ugu ordayay, oo Habargidir aad haddii la yidhaha ku ordayay, Abgaal aad haddii la yidhaha ku ordayay, inaad runta u sheegtaa lagaa rabaa, inaad hadashaan kaa rabaa. Saadaq Joonow. Cabdiraxmaan Odawaayow, wax badanaana tiri anugu Xasan Shiiqaan codkayga siinayaa, waad aamusantaha. Inaa hadashaan kaa rabaa, inaa hadasho oo tirahdid adeerkaa, inaa saxdid oo tiraa waa qaldantaha ama waa saxantaha, idaacadaha inaad kasoo tirahdaan kaa rabaa. Ninkaa la yidhaha wiilkii Mahad uu keenay oo yarka ahaa, markaa baarlamaan ka dhex hadlaysa waa fiicanta, laakiin Mahad yuusa taleefon kaasoo wicina, codkaaga dhiibo, hadal. Ha runta iyo xaqiiqdan caawa sheegaya, dulana meeshaan lama imaan. Waa xanaaqay, waa carooday, inta wiilashii dagaal loo diray Oo jeexjeexa ku soo dhinteen oo kulligood geeriyoodeen, carruurtoodii ay saybiyaan uga tageen. Madaale ma moogyaha nimanka ka dagaalamaya jeexjeexa inay saybiyaana ka tageen? Ma moogyaha inay ka tageen Soonakey? Ma moogyaha inay Tarabuunka ka tageen? Ma moogyaha inay Oodweyne ka tageen? Ma moogyaha Madaale? Ma moogyaha? Ma mooga, wuu ogyaha haddee. Wuxuu islaa nimankan awooddooda iska fogee, dhulkaana ku baashaal, dadkan wax kaa dhicin kara ma leh. War dadku tiradii ka bateen, Madaalow, war dadku tiradii ka bateen. Inaan wiilashii islaamahoodii oo wada dhintay oo geeriyooday oo tacsi noo taallo oo wada ooyeyno oo aana weli qaarkood aan maaragtay aana dadkii samarsiin, in la yidhaha dhulkii deganaayana laga kicinayaa, ma qaadanayno, waa diidnay. Haddii dhulka danta guud layska kicinayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa degan, Hawiyiya Daaroodaa degan. Majeerteenow, cimaamadaa idiin wadaa. Majeerteenow, anigu cimaamadaa idiin wadaa. Cimaamadaa idiin wadaa waxay tahay dacaayadda muddada dheer igu socotaa, aan ku socotaa idinkana. Camaaro meesha la yidhaha duqeynaa ka socota, xala way ka socota, galabta way ka socota, hadda way ku socotaa aan kula hadlayo. Okay, dowladdu marka dakanay dad gelinaysa miya? Dad gooniya dakana gelinaysa. Qawaariista in laga soo ood qaado Shabeellada Dhexe oo la yidhaahdo halkaas ku qulqul, jeexjeexa keliya aada, gurigiina iyo jannadiina ku taalla, miyay ahayd sheekadu? Taasaa noo socotay. Boholaa lay ku ridayaa. Ujeedkiinana wuxuu ahaa inaa awooddiinna halkaa isugu geysiin, dhulalkiina laynka qaxiyo. Laakiin qawaariista wejigaa kula joogteen, wejigaa kula joogteen, adinkaa yaqaana. Aad iyo aad iyo aadaan idin jeclaa. Waa carooday, waa carooday, waa carooday, waa carooday. Anugu wax badanaa carooda, waa isceliyey, waa ka fiirsaday inaan saan u hadlo, waa ka fiirsaday, waa ka fiirsaday. Laakiin markaan soo ogaaday in bangi laga shubtay dhowr iyo 20 milyan oo la yidhi dhulkaa rabtid ka kici, qofkaa rabtid kici, oo weliba dadkaaga ka kici, nimanka Habargidir oo dhulka oo bangiga lacagta dowladda u shubay, nimanka Habargidir oo la yidhi weliba dhulkiina dadkiina ku tunta, dadkiina ka adagtihiin, aan aad u carooda, dowladdiina waa ka hanjaba. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Codka Soomaaliyadan soo gudbin doonaa, qabiil lama soo gudbin doono. Waxaan hadda kadib u hadli doonaa ka gees ka gees geyiga Soomaaliyeed aan u hadli doonaa. Qofnana uma gefi doono, siyaasi dambe oo Soomaaliyeedna uma gefi doono. Waxaana ila dhistiin Hawiyo oon caawa ka codsanayaa Xasan Cali Kheyre ila dhis. Wiilkaasaan tijaabsanayaa. Hadduu Xasan Shiiqoo kale iga noqdana waa ka soo harayaa, meel cidlahan uga soo harayaa. Anugu Xasan Cali Kheyraan soo dhisanayaa. Dacaayadii ayada ahayd oo tirada badneedna waa haraysaa. Majeerteen madaxweyne ma noqon karo, waa haraysaa. Habargidir madaxweyne ma noqon karto, waa haraysaa. Isaaq madaxweyne ma noqon karo, waa haraysaa. Haddaan dhisayaa, kulligoodaan dhisayaa, saddexduba anaa dhisay. Aniga xil guntadaa dhisay, waana dhisi karaa. Meel fogaan ka keena dowladdii, dakanaan u gala. Swedhenaa rag intay iga soo duuleen guriga iga yimaadeen, tooreeye la soo hor istaageen. Waryaa, dowladdii markaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dagaalaya? Swedhenaa rag iga yimaadeen, rag weligay caawa ka hor leef kama sheegin. Tooreeyey gurigayga la soo hor istaageen. Dowladda Jarmalkaan u dhiibay. Ha ilaa haddeertaan maxkamadaa ku socota. Weligay caawa ka hor ma idiin sheeg nafteeda inay gooyaana xataa rabin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dilaa dhinta. Laakiin dowladda meeshaan ka keennay iyo qaabka loo dhaqmayo shaqayskuma leh. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo waxay iskuma lehen keligood inay keeneen. Rag rag dhalaa tihiin, raxaragooda baallahaan ika rifayaa, baallaha halkaanaan idiin fadhiyaa. Aad aan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.